Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Cunto yaroo macaan, fudud, indhaha u roon, qalbiga u roon. Insha Allah maanta saa u jeediin waxaa diyaar noo ah beef shank ee dhahaan cududa, neef yar oo lo oo cududiisa noo diyaar ah, dhuuxle ah, dhuuxle. Maasha Allah, hilibka noocaaneeta aadaan u jeclahay aniga. Waxaa waaye hilib jilicsan, macaan, maasha Allah ah. Hadduu Alle idmo, maanta si tartiib ah, slow aan u karineynaa, ovenkaan ku karsanaynaa, maasha Allah. Hilibyada noocaaneeto wadankaa joogno, hilibka anaga hilib markaan dhahno, Soomaali hilib luu noo wada yahay, garab, lug, sin, wax waan dhahnaa, laakiin wadankaneet hilibkiisa aad iyo aad iyo aad uu u kala qiimo duwan yahay. Neefka markii laga soo jaro kadib, qaara qaali ah, qaara raqiis ah, qaara dhadhaxaad ah. Maasha Allah, ani saana liigu soo jarjaray, ha iga si kala gogoninaan dhehe, laftu iiga jaray qofkii ii soo jaraayay. Anaa hadda kala jarjaranaya insha Allah. Maanta wax badan lama marinayo. Hilibaa i qabta maanta, hilib hilibey aa ka dhacday. Marka waxaan dhahay lami kan aan suubiyo maanta aa ka ilbaxdide. Walaalahay, soo dhawaada. Dadkii hore noola jooga aad iyo aada u mahadsantihiin. Like noo saara, walaalaha la wadaag, gambaleelka haddaa hore u daaranin hadda daaro. Video cusub markuu soo dhaco sida oga uu kugu soo dhaco. Walaalahay, maanta videogan inta ugu cusub ee maanta ugu cusub tahay channelkeena, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like noo saartid, walaalaha la wadaagtid, gambaleelka daaratid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laf dhuxle waaye maanta, hilib aad u jilicsan waaye, si tartiibaana loo karinayaa, waxyaalo badan oo carcaraf ahna laguma daraayo. Maasha Allah, si u jilicsan yahay, sasoo u jilicsan yahay, aad tender u yahay, maasha Allah. Dhuuxaasiitana ma kasoo dhacaayo, sidiisuu ahaanayo dhuuxa ehe. Maasha Allah, inta waxaa noo yaala cusbo, filfil iyo sanjibiil budo ah. Saddexdaas shay lagu daraya. Sanjibiisha waxay naga caawinaysaa inuu uu hilibka jilicsanaado, uu si fiican u karo. Cusbadii iyo filfishana hadee waa iska dhadhanaanaysa, iska carcarfis waxaaseyto. Maasha Allah, maanta wax kale laguma daraayo iyo biyo lee lagu karinaya hadduu Alla idmo. Walaalahay, saasaa ugu bibiibsaday dharac. Maasha Allah, kulli waa soo marmarsanaynaa hadduu Alla idmo. Markaaseyta haddana hagaajinaynaa, si quruxsan u hagaajinaynaa. Anaga wadankaa joogno hilib geel ma helno. Haddii aa hilib geel haysatid, hilibka geelaa saan ka dhigan kartaa. Haddii aa hilib lo' haysatid, hilibka lo' saan ka dhigan kartaa. Ma aha ari aan dhehe, kan hadda lo' waaye. Haddaa lo' haysatid, ari, waxaa markaas haysatid aa ka dhigan kartaa, laakiin anaga I wish inaan geel haysan lahayn, aan jeclaan lahaa. Meeshaan geel lagama helo. Geel saan loo kariye, shaah rinji mise cadeys aa la heshid, 3 bar hilib ma u baahanaysid aan ku dhahay. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada. Si fiican aan u marmarinayaa, si fiican suu gudaha mala dhigin, isla markaas aan mariyo aan hore ka suubinaynaa hadduu Alla idmo. Waxaa waaye hilibkan inaba caadi ma inaba caadi ma aha, maasha Allah. Saa hore idinkugu sheegay, wadankan hilibka wuu kala qaalisan yahay. Marka annaga Soomaali badanaa waxaa waaye isku sile oo wada gadnaa, laakiin inta waxaa waaye hilibka adag iyo hilibka jilicsan iyo hilibka special bone ka imaado meesha qaaska ah wuu ka qaalisan yahay hilbaha kale. Marka walaalahay, soo dhawaada. Saa hore idinkugu sheegay, haddana kariskaa gelaynaa. Soo dhawaada, karis yaroo maasha Allah aan karinaynaa. Maanta hilib aa loo baahan yahay. Geedka sida loo gargaraacayo waa yaabaysaa.
Goosaha cuncunahaaya, maasha Allah. Birtaana hadda soo saaran, walaalahay, soo dhawaada. Waxyar saliid, adiga 2 qaad, 3 qaad camal saliida ku shubaneynaa, so maasha Allah noogu noqdo. Biyo laguma taabanayo, dabka uu si fiican u daaran yahay, ma gaabsano. Waxaa waaye, waxaa la rabaa marka ugu horeyso in uusan biyo dhalin. Bismillaah, waa ku bilaabeynaa, inaba caadi maaha. Soo dhawaada. Hilibkaaneyto wuxuu u baahan yahay meel ballaaran, sidaan oo kale weelkaaneyto uu ku jiro, unless aa maraq ka rabtid oo maraq ka dhiganaysid, digsi daba dhuuban haddaa rabtid inaad ku ridid. Marka laakiin wuxuu ku fiican yahay saan in loo suubiyo oo laga saan loo soo balbalaarkiisa ah, maasha Allah. Walaalahay, weelkuu iga yaraaday, hal gabalaa ka haray, gabalkaas dhib male, marka laa la karinayaa. Hadduu Alla idmo, intaanaan karsanayna, intaanaa naga badan maanta aan diif malongaha lagu daadinaa. Soo dhawaada. Waxaa la rabaa 3 daqiiqo inuu saan u yaalo, at least 3 daqiiqo inaadan gedgedinin, taabanin, waxna ku taabanin, uu shagagacdaas le ku haayo. Haddii aa gedgediso, biyuu dhalaaya. Marka gedgediska hilib haddaa rabtid inuusan biyo kuu dhalin, lama gediyo, shiblaa laga dhahaa, asagaa is biyihiisu ceshanaya, walaalahay. Maasha Allah. 3 daqiiqo kadib waxaa suubinaynaa dhinac kale u bedelaynaa, walaalahay. Maasha Allah, iska fiiri, wax fool bilaay, quruxda kusoo baxay, biyo ma dhalin xabad, shagaxda ku haya, inaba caadi maaha. Iska fiirihe haddii aad rabtid hilib quruxsan inuu kuu soo baxo. Teeda kalena, secretka markasta ani aan suubiyo waxaa waaye, hilibka markaan soo dhaqo oo soo hagaajiyo, waan tirtiraa. Hilibaha waaweynka badanaa waan tirtiraa iyo beerka iyo waan qalajinayaa hadduu Alla idmo. Saas quruxdaasaytu kusoo baxa. Haddana 3 daqiiqo kale aan sugeynaa inuu soo shiilmo, dhinacaas kale uu guduudanaado. Sababta aan gudgudinayo waxaa waaye inuu guduud noqdaa la rabaa, suu hadda dhinacan uga guduutay, maasha Allah. Waa kanaysa, haddana waa soo gedgedisanay, quruxda kusoo baxaya, maasha Allah. Saana la rabaa labada dhinac min 3 daqiiqo aad suubinaysaa hadduu Alla idmo. Haddana biyaan ku darsaneynaa, biyihii uu ku kari lahaa. Biyahan kale intaanan ku shubeynaa. Markaa intaan ku shubnana, uu hal mar bur soo dhaho, soo buro, waxaa la suubinaa dabkaa loo gaabinaa, si tartiib ah uu karaa. Walaalahay, cuntada tartiib loo kariyo, cuntada keeda kale way ka macaan tahay. Markastana waan dhahaa, hilibka haddaa rabtid inuu qurux hilibkuu noqdo, si tartiib ah u kari.
Cuntada tartiib loo kariyo, cuntada kale way ka macaanta. Walaalay, saanuu noogu soo karayaa. Hadda dabka waa loo gaabinayaa, si tartiiba looga dhigaa gaabni ah, maadaama uu hilibkii kor soo kaco, biyihii si fiican kuleelkii isqabsaday, maasha Allah. Haddana waa ka u gaabiyey, si tartiib usoo karay, maasha Allah. Tartiib markaa u gaabisana waxaa waaye wuxuu noqonayaa si inaba caadiyan lahayn. Hilibka hadda saanuuba diyaar ku yahay, asaga iyo lafaaba iskala way soo kala dhidhici rabaan, maasha Allah. Markasta waa gedinay, shardi waxaa ku ah inaa gedisid dhinacuu ka karamahay, dhinaca kale haddana inaa u gashid si isla eg uu dhanaankii iyo karmadiiba ay u noqonayaan, insha Allah. Maasha Allah, quruxdiisa ma jeedaa? Ma isbedelin hilibkii. Hilibka xumbo ma dhalin, waxnana ma dhalin, maasha Allah. Maxaa yeelay marka koowa la qaleeyay maa la dhahaa, maasha Allah. Haddana waan daboolanaynaa. Waxaa waaye si tartiib haddana sidaas la tartiib ugu soo karinaya, walaashay, maasha Allah. Hilibkii wuu noo soo karay, si quruxsan uu noogu soo karay. Waa ujeedin, walaalahay, how beautiful it is. Hilibka iyo lafta iyona waata hadda waa aaday u kala sii dhidhici haysaa, maasha Allah. Hilibka marka slow loo kariyo, hilibka kale wuu ka macaan yahay, wuu ka qurux badan yahay, wuu ka dhadhan macaan yahay. Wax xoog ah looma karinin, tenderize laguma darin, filfil sanjabiil yar leh ku darsanay, maasha Allah. Wuu kala dhacay. Hilib oo aad u mututuxana ma aha oo bahalki, laakiin hilib waxaa waaye lafta kor looma qaadayo aan ku dhahay. Weligaa hilibkaa laftiisa kor yaa loo qaadan, meeshuu jooga leh lagu soo siisiibo. Saasuu jilaacu yahay hilibkeena, diyaar uu hadda noo yahay. Laftii asaga iskuma dhiganaan ku dhahay. Waa kaaseed, maasha Allah, maasha Allah. Laftii asaga iskuma dhegana. Haddana saxankeenaan ku ridanaynaa, diyaaru noo yahay hilibkeena, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hanaga iloobina subscribe-ka, like iyo walaalaha la wadaagta, share-ka aad taabatid, insha Allah. Haddii aad ka hesho videogan, gambaleelka daaro si kugu soo dhaco video cusub oo kasta aan soo gelino, insha Allah. Walaalahay, sidaan quruxsan oo hilibkeena noogu soo baxay oo dhanaankiisii wixiisa dhanba korka uga dhigan yihiin, aa u maleyso, I don't know wax lagu suubiyey, aa u maleyso, inaba caadi ma ah walahi. Hilibka aada u macaanaa. Hilibkan qofka u garis oo hoos dhigto wuxuu ku dhahaa, "Inta kasoo gad hilibkan dukaanka maalin kasta aa kasoo adeegata le kasoo gad abaa." Maasha Allah, saana noogu soo baxay, walaalahay, maasha Allah. Ba saxankaaneyta ma beel dareyneyno. Bariiska hilibkaas lagu cuni lahaa lagu karinaa oo qudaar aan ku karsanay. Biyahaas yaraan ku shubanaynaa, waan biyeyneynaa, wixii dhadhanaan iyo wixii kale dhan aan ku darsanaynaa, insha Allah. Bariis yaroo jasmine rice aan ku karsanaynaa oo qudaar, spinach, digir, wax dhan lagu daray, inaba aan caadi ahayn, walaalahay. Saana noogu soo baxay quruxda badan, is haysato, haddana karay. Dhuuxa bal iska fiiri, dhuuxa idin tusinaya, sidiisa qaado uga soo baxsanaysaa aan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Walaalahay, soo dhawaada, soo dhawaada Dhadhan Xawaash. Like, share-ka, subscribe-ka hanaga iloobina. Haddana waxaan soo noqonay digsigeeni oo biyaha noogu karkaraya, maasha Allah. Weligaa dhadhanaan saas oo kale haddii kugu haro saxanka, ha beel dareenin, Saan oo kale maraq biyo ku shubo haddaadan waxna ku karsanayn, haddii bariis iyo baasti waxaa ku dhex shubin kartana ku dhex shubo. Laakiin maanta anaga jasmine rice aan ku dhex shubayaa oon qudaar ku kariyey, spinach iyo bahalkii aan ku karin doono insha Allah. Walaalahey, soo dhawaada. Spinachkana hadda ku darsanaynaa, fresh spinach ama spinachka frozen waxaa haysatid markaas. Maanta ani frozen waxaa haystay fresh spinach. Badanaa ani waxaa isticmaalaa frozen spinach, but maanta kana haystay, maasha Allah. Inta waxaa iigu jira saddex nooc oo digir ah. Digirtaasna waan ku darsanaynaa hadduu Alle idmo. Walaaqu waa la walaaqaa, la walaaq le ku jirayna annaga. Walaaq wax naga celin kara male. Inta waxaa noogu jiro green seasoningkii. Green seasoningkan YouTube ku jiraa insha Allah. Wuxuu ka caawinaa kabsartii inaysan ka halaabin iyo waxyaalaha yaryarka oo wax lagu carfsado sida kabsarta oo kale, basal baarta iyo waxyaalahaas waa isku shiidanaysaa, maasha Allah. Intan waxaa igu jira wax yar cusbo. Cusbada qiyaasta adigaa kaseyso, aniga maadaama oo digsiga hore cusbo u lahaa, wax yar le ku dare. Intana xaji dhadhan xawaashe lama huraan, dhadhan xawaash unbeatable waay, unbeatable ma maqli jirta. Xawaajigaasita qofka wax ku karsada lee kasaayo insha Allah. Markasta waan dhahaa, maalin maalmaha ka mid ah ee Ilaah hadduu nafta nagu simo, gabar kasta gurigeeda wuu geli doonaa dhadhan xawaash aa la dhihi doonaa insha Allah. Ana waa walaaqaale xeer ka bacdi waxaan u maleeyaa alaabta aan ku daray inaysan dhinaca dhinaca kala gaarin. Anoo walaaqin ma joogi kari, hala walaaqo. Intan waxaa igu jira wax yar heel ahaan ku darsaday. Heelka waxaa waa kastoo flavorka caraf caraftaasiito, maadaama aanan bariis basmati suubinayn, waxaan rabaa flavorka adduunyada inuu isku soo kaco, isku soo baxo, maasha Allah. Ilmaha waxay bartaan waa heelkaad bariiska markaa karinaya, hadduu kastoo yar wax yar caraf carafka Soomaali kasoo carfeynin bas waa. Inta waxaa iigu jiro, walaalahay, qaado oo coconut saliid ah, oil ah aan ku daray, maasha Allah. Heelkii, coconutkii, xawaajiyadii adduunyada dhan waxaa kusoo baxa alaabtaasita inaba caadi maahan ku dhahay. Shib iska dheh, bariis yaroo jilicsan aa la rabaa, jileec ah in la kariyo. Bariiska waa kusoo shubta, walaalahay, videoga uga dansanaa, laakiin waa jasmine rice oo 2 koob ah. Jasmine rice waa bariis caddaha caadiga ah oon basmati rice ka ahayn. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahay, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin waxaa idin leeyahay gacmo furan, cunto yaroo fudud, macaan, qalbiga indhaha deeqi doono.
Gabdho badan ilmahooda waxaa laga yaabaa iyo dadka cuntada qaarkood aysan ku jecleen qudaarta. Qudaarta waa muhiim. Ilmaha markay yaryar yihiin waa in lagu bilaabaa qudaarta in la siiyo. Haddii aa markaba bixiyo gashid, adi weyn aad ka bixinaysid qudaarta afka u galayso, macnaheeda waxaaba cunugaasayta qudaar ma baranayo. Markuu weynaado kastoo soo kuwacdo asaga wax cunaayana mise beebida wax cunaysa, gabar iyo wiil waxay tahayba, way iska bibixinaysaa. Marka qudaarta waa la baraa. Hal iyo laba guriga uu kasoo dhexbaxa aan qudaarta jecleen, laakiin badankood in qudaarta la cuno waayo muhiim waaye. Alxamdulilah, annaga halkoo meeshaanayta joogo le far iyo suul wax ku cuno, far iyo suulkana wuxuu ku bibixiyaa. Marka hal waxaa la dhahay iyo inta badanaa aa la raacaa. Marka maasha Allah, walaalay, soo dhawaada. Markasta ilmaha qudaarta u kariya, qudaarta loo kariyo. Bariis cad keligiis wax ma taraayo, qudaar inaa ku cuntid maahe mise ood ku karisid. Maasha Allah, na gabdhahena aad iyo aaday cunto kariskana u yaqaanaan, ilmahana u dhaqaaleeyaan, laakiin qudaarta waxaa waaye waa muhiim in ilmaha ay bartaan. Bariiskeena waa noo soo karaya, walaalahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, si inaba caadi ahayn oo soo karihaya. Walaalahay, waa wuu soo kari kastoo yar waa fiirinaa. Haddaa ku dhaaftid waxaabaa kastoo salka inuu ku dhagaa laga yaabaa. Waa la walaaqaa, walaaqdooy way walaaqaysaa, maasha Allah. Bariiskan waxaa la rabaa bariis jilicsan oo maasha Allah haddana isku dhegdheganeyn inuu kasoo baxo. Waxaa waaye si tartiiba asagana loo karinaa. Xoog markuu soo karo oo leele wuu karo lees dhaho, haddana dabka gaabsanayna hadduu Alla idmo. Huurkaasaa la rabaa inuu ku karo. Maasha Allah, walaalahay, bariiskeeni saano uu kusoo baxayaa, maasha Allah. Biyo dhan way kasoo dhamaadeen, inaba caadi ma aha qurux, laakiin karmada waxaa u dhiman kis yar biyo ahaan ku darsanaynaa hadduu Alla idmo. Abriiqa mise kirliga mise jalmada wax basaa u taqaana aa biyo kulul iigu saaran weligaa. Saanoo kale bariis markaa u karinayso inuu biyaha kulul kuu saarnaado. Haddaa katal qabti, katalka waaba ku karkarinaa. Bariiska waxaa la rabaa bariis jilicsan inuu noqdo. Bariisaha kale ah kan ani waxaan rabaa jileec inuu noqdo, haddana taagtaagan oo mid kasta taagan, laakiin markii la cunaayo jileec hilib bariis ah inuu noqdo. Garooraa lagu cunaa, garoor. Weligaa garoor ma ku cuntay bariis? Maasha Allah, wax ka macaan ma leh. Hala dhadhamiyahee xaaladda meeshay marayso. Maasha Allah, wax yaraa u dhiman. Hadda dabka low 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 aan u geynaynaa, waana ka aamuseynaa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, waraba markaas ay qaadato. Hadda low, haddee barriq dabka dhahayaa loo geynaa, maasha Allah. Walaalahay, bariiskeena waa ka wuu noo soo karay, wuu noo soo huuray sidii la rabay exactly loo noqdo bariis karay, haddana aanan isku dhegdheganeyn, mid kasta meeshiisa taagan yahay. Maasha Allah, haddana waan guran doonaa hadduu Alla idmo. Ani waxaa waaye haddaan kariyo maxaa sugaa inaan cunaa rabaa, kuleelka lagu qaqabto, insha Allah. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Subscribe-ka naga iloobina, like iyo walaalaha la wadaagta, share-ka aad taabatid, maasha Allah.
Bariiskeena, walaalaheena, saanuu noogu soo baxa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Kheyr ini macaa idin rajeeye. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaji oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.